Tababarka loogu soo xirayey ururka dableyda ee guutada kumaandooska Gorgor xoogga dalka waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo saraakiil Turki iyo Soomaali ah. Taliyaha dugsiga tababarka Turkisom, Jenaraal Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa ugu horeyn ururka dableyda ku ammaanay sida ay uga soo baxeen tababarka iyo dhiirinaanta ay muujiyeen.
Taliya, askarta qalinjibinaysa maanta waxaa la siiyey tababar heer sare leh muddadii ay soo galeen kuliyadda tababarka Turkisom. Anigoo hadalkayga ku soo gabagabaynayo, waxaan u mahad celinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga dalka ee Turkiya iyo shacab weynaha Turkiya oo mar walba nala garab taagan, taageero iyo gacansiin joogto ah.
Sareeye guuto Cali Sirjimta, taliyaha dugsiga Turkisom ee ciidamada Turkiga, ayaa hambalyo u diray ururka 11aad ee kumaandooska Gorgor xoogga dalka.
Somali'nin kahraman askerleri, askerlik mesleğinin gerektirdiği doğrultuda temel eğitiminizi tamamladınız. Bu eğitiminizi müteakip Somali Silahlı Kuvvetleri saflarına katılacaksınız. Sizler ordunun göz bebeği, övünç ve gurur kaynağı olacaksınız.
Askarta geesiyaasha ahaa ee Soomaaliya, waxaad dhammaystirteen waxbarashadiina asaasiga ah ayadoo la raacayo shuruudaha iyo xeerarka xirfadda ciidanka. Tababarkan kadib waxaad ku biiri doontaan safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaad noqon doontaan il ka mid ah ilaha ciidanka. Waxaad noqon doontaan kuwa lagu faano oo la weyneeyo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan dhaartii ay u mareen dalkooda, ayna u diyaar garoobaan howlgallada dalka lagaga sifeynayo khawaarijta.
Ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku barteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay, ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiinna dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waxaad uga soo fogaateen qoysaskiinnii, waxaad uga soo fogaateen carruurtiinnii, waxaad uga soo fogaateen faamiligiinnii guud ahaan. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taas inay noqoto mar kasta wax idin hor taagan go'aankii aad shala qaadateen, inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira, qalbigiinnana ku taagan, ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah amniga iyo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta nimankaa dhiig miiratada ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan aad og tihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa dowladda Turkiga kaga mahad celiyey doorka dib u dhiska iyo taageerada hagar la'aaneed ay siiyaan Soomaaliya, dowladda iyo shacabka walaalaha Turkiga.
Waxaan rabaa dowladda Turkiga oo aan dhihi karo ma naqaano kelimad ama erey lagu cabbiro in loo mahad celiyo. Waxaan rabnaa keliya inaan idhaahdo waxaan qabnaa xikaaya oo qabaa'ilada ka mid ah qabiilka Soomaaliyeed oo Gelidlaha la yidhaahdo hadda ka hor sheegay nin ka mid ah. Si fiican baa loo sooray intuu guri yimid. Wax walba oo qof walaalah lala qaban lahaa baa lala qabtay. Markuu tegay meeshii laga sugaayay in ereyada qaarkood isticmaalno, wuxuu dhahay iska lahayni dowladda Turkiga ee walaalaha ah waa ku mahadsantihiin. Erey kaloon ku cabirna ma naqaano. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaana leenahay walaal jira, saaxiib jira oo xaqiiqdii wakti adag na garab istaagay inaad tihiin ayaan qiraynaa.
Daljiriya.